Kasbada Kulmiyow, kasba dadweynaha. Haddaanad kasban karayn, kir Kulmiyo halkaa doonta qabo. Annagu walaalayaal baanu leenay, taandhaanu Balligubadle goglanay, buurta sow iyo samow Boorama dusheedaanu istaagno, nidhiyaa Samaroon Siciidaay. Salal baanu istaagno, markaasaan miyaa Maxamed Casiya mabaasanaay. Sanaag baanu istaagno, saa nidhi afartii dadka ka dhaaran jirtaay. Saaxil baanu fadhiisano, markaasaanu nidhi yaa buuraha dushiisa fuulanaya, badda ku dabaalanaya, yaa beriga jooga, yaa reer Saaxilaay, yaa Cadaawiya Casaawow. Macna keen suldaan lacaaye iyo cid laga daba xanaaqa iyo dhiikar iyo buun iyo xanfareesha laga keeno, midna macna ma soo kordhinayso, caqlan wa sharcan waxba ma soo kordhinayso. Waa kaa buuni xantiisii la keenayo.
Dambeysayba waxaanu ahay shoolad shidmaysa oo kol.
Bishii u dambeysayba waxaanu ahayn shoolad shidmaysa. Haddaa haydan shoolad shidmaysa, waa buuni. Bishii u dambeysayba wuxuu ku leeyahay shoolad shidmaysaanu ahayn. Yaa ku yidhi shida? Dadka bari baa laydinku yidhi. Qajaalaad caytamaysay 7 sano wadaflagaada iyo cay iyo ummadda saa u fadhiday. Bishii u dambeysayna waanu samaynaynaa buu yidhi. Haddaa maqlaysaa horta, kaale xu sheega, kaale xu sheega. Dee inta yare minority-ga ee Kulmiye kusoo hadhay, waxaad tidhahdaan dadka kasbada, xanaaqyo boqolooma baahna. Calaama laka ifi baan maqli jiray. Goobtay istaagaanna ciyaalkii round bay basas kusoo guranayaan, iyagana waxay odhanayaan cero, cero, cero. Caruur iyo ceroolaba dadkii cero laga yeedhsiiy. Calaama alla kaa ifi baan maqli jiray. Boqor Cismaan oo Buur Madow baan calaama alla ka ifi wala arrintiisa. Ma waxaad aragtay Hodheel Mansoor bay gelayaan oo Jigjigeer koonaheeda ku yaala, ciyaal baa lasoo gelinaya, cero, cero, cero. Scandinavianka la gelayaa, cero, cero. Haddaa maqlaysaa, kaah baa laysku xaraynayaa, cero, cero. Calaa alla idinka ifi, dadka alla kugu salid. Addoon Ilaahay markuu jeceliyey addoomihii, malaa'igtuu yidhaahdaa ayuu amar siiyaa, malaa'igtuna dadweynahay ugu dartaa. Haddaa maqlaysaa, ninkan samadaa laga soo cumaamaday. Caruurtaa basaska ku gurataan ee Hodheel Guuleed iyo Hodheel Mansoor geysataan waa ciro. Caruurta daami kasoo rarataanne toban tobanka kun siisaanna waa ciro. Hoolkii markaa kusoo xaraysaan, afartii jin dagaagay ee xaafaduna markay xaraystaan ciyaalkii xaafadda, iyaguna waa ciro. Haddaa maqlaysaa, deetana way igu qosleen, waxay dhahan caaqliyaan layna ganaaxine, dee calankii Kulmiyana waan iska siin, waxba maanaan tuurin. Haddaa maqlaysaan, dadka beelaha kalena ku qaylin mayno, kuweennaanu ku qaylinayna, waa kuwii deegaanka. Oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iga yaabiyey oo qiso runtii dee la yaab leh ka sheekeynayay. Kii Qodax baa rabasa tegayoo way gelgeleen, u baxsada. Kii Toornaa tegay oo daawanayseen Salaxlayo isra xafiis yar furo, wixii kasoo gaadhay isna waa daawanayseen. Caawana kii Cumar Sayid ay ciyaalku ii soo direen, iyagii oo intay meel lagu yara xareeyo Samaalana soo kaxaystay, yiri qoloba hadhama laydhaa ayaa Kulmiye kusoo biiraysa. Shab intii hoolka fadhidayna qolana basna daami buu ka yimi, laba basna Jigjiga yar, basna waabay khuuriyeenoo kaadharkii bay hoosta kasoo qaateen, meesha bay u dhex fadhiisteen. Cero, cero, calaamaa la idin kayfi. Lacagtoodii iyo basaskoodii baa ayaa lagu qaylinaya. Hadda waa basaskoodii iyo lacagtoodii iyo kharashkoodii. Isna waa ogyahay inaanay waxba wahaynin Muuse Biixi. Muuse laftiisu waa og yahay inaanay waxbaba u haynin. Waa calaamadii uu sheegayay Boqor Cismaan oo Buur Madow, uu yidhi calaama alla kayfi. Haddaa maqlaysaa, caaqilku dee maanta gelinkii dambe o dhan hargab baa yar hayay, markaa energygaygu waa lowey. Waxaan doonayaa un inaan qoladan idhaahdo dee wax barta oo caadi runtii dee waxu barta oo wixii toonba raaca siyaasadda, idinkoon toonba raacin baa qaylanaysaan. Oo shalay tolena aad baan fideoyo fara badan u daawado la ooyayey, oy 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 oy, ilmadu waa caafimaad, ilmadu waa caafimaad psychologically. Amba kula mid baana amu baa doonaysa inaan ku idhaa kulama mid ihi maanta. Haddaad maqlaysaa, adna qasriga inaad kasoo baxaysaad ka ooyeysaa, anna inaan galayaan ayaan ku qoslayaa. Marka ku odhan maayo damba kula mid baan ayaan oy oy baan kule, ilmadu waa caafimaade walaal ii oy. Qaranka habeenba waa inay qolo yar xanaaqday oydo, haddii kale xalad ma laha.
Waa in 10% naga daba buuqdo oo jamhuuriyadda ka daba buuqdo. Haddii kale dhadhan noo yeelan mayso jamhuuriyaddu wada bilaa mucaarada. Haddaa maqlaysaa ariya odayga Cirra meesha ku lulanaya, waanu sexseexanayna. Ma odayga yar inu meesha nagaga seexdo ma rabno. Marka dad ooye waa in la arko, dad yar qaylqaylina waa in la arko, dad kursigii noo sii xaladay waa in la arko, waa in wixii la macaaneeyo. Intay la go'doo dhani ha sii oydo. Haddaa maqlaysaa? Marka baasha noo milxeeya, naga dhanaaneeya. Ooya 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 oy Kulmiyow sare ooy yaay uuna qabsanaya. Oy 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 oy, ilmadu waa caafimaad walaal. Oy iyo weyne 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 iyo weyne Kulmiya Muutaanow iyo weyne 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 iyo Muuse hidhaanow. Hidhaa warisa, anaa kule hidhaa warisa, hedh iyo waris ba israacso. Kulmiya u tegaya. Haddaa maqlaysaa? Caaqilka imika iska habi buu noqday. Ilmadu waa caafimaad psychologically. Marka ilmadu waa caafimaad, dadka ha u diidina. Qolooyinkiinan maxaafidka cusubow, macaaridka cusub, ilmada ha u diidina. Oy oy oy, imka 40 habeen inay iska sii dareeraan baabay ahayd ba. Haddaa maqlaysaa? Commissionkuna wuxuu leeyay dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, Kulmiyow, dhimasho kama baaqsanayse. Dhammoo waxanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo dhala hooyo aa buu ku leeyahy, soo dhalan maayo, isku go'daa. Who cares? Soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baaqsanayse. Dhamo waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Madoo maqlaysaa? Marka oohintu waa caafimaad, iska sii dhamaysta si marka dee dhaarta u dhacdo aydaan aada u ooyin. 40-ka habeenay hadhay oohin ku qaata walaalayaal. Xabashidu 3 ishay ku qaadataa, 30, 3 ayaamaat, usbuuc kaamil, shahran kaamil oohin ku qaata walaalayaal. Kulmiyo bil dhan oo dhammaystiran oohin ku qaata. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Soo maydaan fahmin? Haddaa maqlaysaan? Xabashidu 3 shay tacsi bilaa shiraaqa ayaa u taalla Kulmiya. Shiraaqa ma idiin soo iibiya? Dhowr video baa laysoo diray, dumar iyo caruur iyo rag waaweyn oo ooyaya, dad barooranaya. Hadda ilmadu caadi uga dayso, niman waaweyn oo garh loo garhku intaa la leegaya. Muuse siduu u dhici karaa? Cira siduu soo dhacay? Siraay siduu soo dhacay? Daahir Yaala siduu dhacay? Siduu u dhacay Daahir Yaala? Alxaaq Siraayo siduu u dhaco 80 looga hela? Cira siduu u dhacay 2017? Oy walaalo, intuu caafimaad wax kalood qabeetaad garan weydii. Haddaa maqlaysaa? Haddaad doonto isqabooji walaalo, balliyada isku tuur, badweynta isku tuur, soo dabaalo. Oy walaalo, intuu wanaagsantay. Oy aada oy. Waqtigii Muuse u dhammaaday. Kii ooyaya, kii geed fuulaya, kii iska soo tuuraya, kii isdaldalaya. Adeerow, bajetka dalku waaba yariyo, waxqabad fara badan looma baahnaya. Badhowna oohinu dhimo, badhowna isdaldal, badhowna dhirta iska soo tuur. Haddaa maqlaysaa? Waa colays dalka ka tegay. Ma fahamtay? Man malaynaya. Marka shacbiga Somaliland 99% way codeeyeen, nabadgelyo iyo wanaag bay codeeyeen. Qoladii Kulmiye dhiikar dhiikar baan idinku riday. Bas haddaba intaasaan idinkaga hadhaya. Oohintuna waa caafimaad, way wanaagsantay. Yaa waxaase idin leenahay, si aanad dhirna u fuulin, isuna deldelin, aanad u ooyinna, dee dadweynaha dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Waqtigii kacaankii baa la odhan jiray dadkaaga dhinac ka raacay. Walaal, dadkaaga dhinac ka raac oo dadweynahaaga iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhinac ka raac. Soo maydaan maqal? Mideeda kale, horta khayr baa inoo dhalanaya. Kii ooyana isagaa gadaal ka qosli doona, kii qoslayeyna isagaa sii qosli doona. Marka kaftanka laga yimaado oo qolooyinka oo ooyeysay, waxaa anigu sympathy, dadka sympathyga le runtii meeyihi. Qof hadduu yidhaha waan ooyaya, waxaan ka ooyay Cirro helay, Dee haddaan arko waxaan la walaal iska hoy, intuu caafimaadka saa waan iska dhaafi lahaa, ima dhibteen. Ka odhanaya ayaa Ciraa helayana, hooyadaaba helaysaan odhan, waa iska dhaafi lahaa. Marka dadka inta badan sympathyga le meehi oo dee qof doqona maxaabad odhan, qof iska barooranayo, qof beenaha kuwey maxaad odhan? Dee waaqaca dalkaba ogeyn, ile dalkan cid gaare ma laha. Haddaa aqlaysaa nin welibana uu tego halkaasuu maray, ila isagoo laandheera iyo Aadan Madooba bartaa maro layidhi deg, isagoo Jibriil Yonis oo laandheero buurta sow iyo sanjiga Samaroon Siciid a layidhi iska tag. Soo maqlaysaa? Marka dee Cirana waa iska tegaya waqtigiisu markuu dhamaado. Marka qofkaan intaa garanaynin guri hooyadii leeya ha samaysto, ha ka dhex ooyo. Tan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa, dad baa wada leh, gobolaa leh, qabiilaa leh, shacbiyaa leh, ummad baa leh, axsaab iyo aragtiyo kala duwan baa leh. Qofkaan intaa garanaynin wax loo tafsiira xaq maaha, in wax loo sharaxo xaq maaha, in sympathy la siiyo xaq maaha. Hadduu geed iska soo tuurayo iyo hadduu isdeldelayo, ma aqlaysaa? Walaal iswada deldela, adduunyadu hadday dhib idinku tahay, maxaa shanaf hore isaga gooya. Anigu intaasaan idinku tahay, iska dhameeya. Maxaa idinku rafanba? Maxaa la ooyada adduunyada lagu silcay? Ordoo geedka dheer iska soo tuur walaal, dhulka hoose isku tuur, badda quus, is-aas walaal, isbaabi bay yidhahdaan reer Burco. Maxaad nooga dulooyeysaad kamarad nooga duubaysaa oo intaada qarso haddaad doonto, haddaad doontana waalo laamiyada ka oyi. Intaa waxaan kaga tegayaa dacayadii Kulmiyo oo gobolkoodu dhacay oon ka yar xaraabeysanayo runtii. Xaraabaan intaasaan idinku daynaya. Intaa marka laga tago, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Khadiija Ismaaciil Bandare, magac miskiin lagama aha. Cali Siciid G36, malaa'igtu raalli ka noqoto. Waa mujaahidad weyn oo xisbiga wadanaya oo aada u shaqaysa oo tacab badan gelisay oo waqti fara badan runtii gelisay oo qiimo iyo qaayaheeda leh. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Khadiijaay, is today is our day. Qolada caddaanka waxay yidhahdaan "Every dog has a day, today is our day." Marka intii soo daashay, intii shaqaysay, intii oroday, dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay waqtigeennii wuu yimi, timekeenii waa yimi. Anaa wejigaygaa ka aragtaan qofka ugu warka badan leh og baanay, haddana aan waxba sheegin, lakiin wax walba waqtigooda, waqtigeedaan sheegaa iyo timekeeda markaan loo baahnayn ama de aanay xasaasiyad ahayn. Waxaan idinku bishaareynayaa in musalsal dheer oo intan kasii badan uu soo socdo, dalka kasoo socdo, dhulgariir leh. Midna been maaha. Haddaa iimaan leydin, waanaan idinku celinaya mar walbana, dee marka dambe iga daba timaadaane, markaa waan idinku celinaya. Madaxweynihii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland buu Cirro noqonaya abid in the history of Somaliland. Habeenkii la aasaasay, habeenkan aynu taagannahay, madaxweynihii ugu codka batay ayuu Cabdiraxmaan noqonaya. Haddaa maqlaysaa uhda maya wala daalin, intaa waxba ka halkaa ka wadwadi maayo. Dani hurdaban igu soo dhacayn ba haddaan israa yar seexo. Waxaan sameeya dadweynihii in yar yaro dhamay markaan telefoonadii soo yaro dhamaysto, laakiin waan iska nasanaya oo dabcan nasasho waan u baahanahay, nasasho weliba dheer baan u baahanahay. Imikadan haddaan la hadlayo energygayga miyiga muuqdaa? Wax immune systemkayga daciifay, deetana duri hergabaygu jiraa. Marka dee kaniinki baan soo liqay, vitamin C baan soo liqay, magnesium baan soo liqay, dhowr kaniin oo kala duwan oo difaaca baan soo liqay, laakiin dee I can feel it inaanan energy fara badan haynin. Waanigan waaninaya, baraya qaabka wax loo aqbalo, heega doonaya inaan maqlo.